Waa tahay, siyaasiga Cabdilaahi Darawal oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee sida weyn looga qadariyay gudaha Hargeysa iyo Somaliland ayaa soo bandhigay kooxo khatar ku ah jiritaanka dowladnimada Somaliland oo in badan shacabka Somaliland tuhun iyo weliba sidoo kale shaki badan ay ka qabeen. Haddaba xubnahan ayaa la sheegay inay yihiin xubnaha ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna talada rasmiga ah uu ka qaato, kuwaasi oo kale ah shakhsiyaad si weyn uga soo shaqeeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaasna hadda magaalada Hargeysa dhowaan ku qabtay arrimo lagaga hadlayo falanqaynta dastuurka iyo sidoo kale hanaanka doorashada ee koonfurta Soomaaliya. Cabdilaahi Darawal ayaa tooshka ku ifiyey shakhsiyaadkan, kuna tilmaamay inay yihiin sun toos ah oo dhammaantood ay tahay in layska eego, islamarkaasina laga waardiyeeyo qaranka Somaliland. Taa beddelkeedana Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaanka Somaliland loo doortay uu isagu soo dhoweystay, islamarkaasina u ogolaaday inay talada la jaangooyaan. Haddaba xubnaha tirabeelka ah ee uu Cabdilaahi Darawal bannaanka soo dhigay maxaad ka ogtahay adigu? Waxaanan kuu sheegi doonaa dhammaan magacyadooda iyo sidoo kale teeltalada kala duwan ay kasoo qabteen koonfurta Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshaha lacag uruursiga ah ee in magaca dowladnimada lacagta laga sameeyo ee hadda ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa iyo arrinta la xidhiidha iyo fiisaha ayaan dhammaantood halkan kugu caddaynaya. Shakhsiyaadka uu Cabdilaahi Darawal farta ku fiiqay waa shakhsiyaad in badan warbaahinta Dhigaal halkan kala wadaagtay, waxaana ka mid ah ninka lagu magacaabo Jaamac Gaabuush, ina Sheekh Bashiir iyo Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo weliba sidoo kale mid xildhibaan ah oo deegaanka Cabdiraxmaan Ciro laga soo doorto, taasi oo keeni karta in dhammaantood ay hadda ku howlan yihiin arrimo la xidhiidha ka dhana qarannimada Somaliland. Muuqaalka Cabdilaahi Darawal oo xogo badan oo bannaanka yaalla keenay markii ugu horreysay halkan ka daawo.
Maanta mucaaradada ka sheeganaysaana maaha mid la aamini karo. Kuwo ku caan ahaa 30kii sanaba inay Somaliland aanay maalina u shaqayn oo federaalka u shaqo tegey, inay maanta shirka gaadhiga waddanka laga wado ay ku jiraan.
Ma u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo tahay mujaahid weyn oo siyaasiya oo talooyinkiisa la qaadan karo? Ma u gudbisay?
May, uma gudbin. Dariiqa loo maraba garan maayo. In dastuurkii Soomaaliya ay samaysatay federaalka Soomaaliya in Hargeysa dhexdeeda lagaga doodo oo lagu qabto shir, haddii aan ogolaasha jirin ma samayn kareen. Dalkeeni maanta waxa weeyaan waa nin walba uu iska imanayaa, everybody, cid loo diidaya ma jirto. Kuwii halkan joogeen way iska tegayaan markay doonaan, meeshay doonaan bay marayaan, Xamaro way iska soo noqonayaan, way iska imanayaan, cid la hadlaysa ma jirto. Nabadgelyadaaba dee khatar ku jirta. Tallaabadii ugu horreysay qaadeen waxay noqotay in laba xisbi oo ka mid ah saddexdii xisbi ay dowlad wadaaga sameeyaan, taasoo aan sharciyaddeenna dalka meel ay kaga qorantahay aanay jirin.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaana weriye Ida Xidig. Waxaanu gurigiisaanu ku booqanay Cabdilaahi Dirawal oo hore u ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Horseed. Cabdilaahi, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. In muddo ah maad hadalo laguma arag miidiyaha. Ugu horeyn, xaaladda guud ee waqti xaadirka Somaliland ay ku sugan tahay iyo sidoo kale hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee sideed u aragtaa?
Dhammaan horta marka ugu horreysa aad baa idiin soo dhaweynayaa Sahan. Mar labaadka waa runtaa baryahamaan halal, waayo maalintii aan hambaliyeynaya Noofembartaa, Noofembarteedii madaxweynaha cusub markii la doortay aan hambaliyeynayay ayaa waxaan ku yidhi war hal sanaa la siiyo. Markaa sanadkaa anugu waan ka aamusnaa, waan daawanayey. Waxaan doonayaa markaa maanta inaan isdul taago waxyaabihii sanadkaa dhacay, inaan qodob qodob isu dul taago oo aan taraagareeyo, bal wixii aan ka sixi karayna ka saxo. Marka ugu horreysa horta waxaan idiin sheegayaa, markii ay doorashada loo hambaliyeeyey madaxweynaha ay la doortay, tallaabadii ugu horreysay qaadeen waxay noqotay in laba xisbi oo ka mid ah saddexdii xisbi ay dowlad wadaaga sameeyaan, taasoo aan sharciyaddeenna dalka meel ay kaga qorantahay aanay jirin. Sharciyaddeenii oo noqotay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, cid ku qabsanaysa oo ilaalinaysaana aanay jirin. Nasiib darro, maanta mucaaradada ka sheeganaysaana maaha mid la aamini karo, lagu kalsoonaan kara maaha. Wax mucaaradana xisbiga Kulmiyanu haynaa, Kulmiyana ilaa waxaan filayaa inuu dhaqso hawshiisu ay u dhammaan doonto. Ta labaad, qodobka labaad waxa weeye, bilowgiiba waxaa bilaabmay dalkan dhaqan buu lahaan jiray lagu ilaaliyo iyo sharci lagu ilaaliyo qarannimada, waayo waajibka koowaad ee nin kastoo mas-uuloo dalkan loo dhaariyaa Waa inuu qarannimada ilaaliyaa, qarannimada Somaliland oo aynu ognay dhibkaynuu soo marray 50kii sane u dambeeyey baanu dhibaatadeedan ku jirnay. Waxaa markiiba soo baxday in ilaalintii qarannimada dariiqii lagu ilaalin jiray oo meesha ka baxo, layska dhigay, halkaa layska dhigay, oo ka mid tahay qofku markuu u shaqo tago federaalka ee uu dee uu muddo u soo shaqeeyo, markuu doonayo inuu dalal ku soo noqdo, dee wuxuu qaadan jiray cafis buu weydiisan jiro, cafis baa lagu soo gelin jiray. Markuu cafiska qaatana, markuu yimaadana ummaddu raaligelin weydiisan jiray, uu la hadli jiray, uu u sheegi jiray inuu ka soo noqday mowqif hore oo uu kan uu qaranka Somaliland dhisayo oo wax ka dhisayo. Markaasaa la aaminayaa, la howlgeli karaa oo mansabyadana ka qayb geli karaa oo hawsha qarankee la wadana uu ka qayb geli karaa. Laakiin waxaa dhacday kuwo ku caan ahaa 30kii sanaba inay Somaliland aanay maalina u shaqayn oo federaalka u shaqo tegay, inay maanta shirka gaadhiga waddanka laga wado ay ku jiraan. Waa nasiib daro. Oo dariiqaa lagu soo noqdaan leenay qaranka lagu ilaaliyo. Waajibka koowaad ee idin saarana waa ilaalinta qaranka. Waxaa kaloo ka dambeeyey oynu aragnay in lagu soo dhiiraday in dastuurkii Soomaaliya ay samaysatay federaalka Soomaaliya in Hargeysa dhexdeeda lagaga doodo oo lagu qabto shir oo dirqiga ku baxsaday oo la qabtay. Waxaa kaloo ka dambeeyey oo iminka taagan oo la yaaban yahayba in la yidhaahdo e-visa Soomaaliya lagu soo gelayaa Somaliland. Oo nasiib darro, after 35 years. Ma aha markii ugu horreysay isku dayeen reer koonfureedku, iyagoo awood ka awood badan tan oonu xitaa gobollo federaala lahayn oo isku xidhan oo awood badan labay tiraagareeyeen oo suuroobi weyn. Wax kaloo ka daran oo qaar ka khatarsan baa xitaa tiraageereeyeen oo u suuroobi weyn. Hay-adaha international communitygana daadeer waanu la soo shaqayno oo dhowr iyo toban sano aanu la shaqaynin. Waxaa iyo wax ka daranba way noola yimaadeen, waanu ka diidnay. Markaanu ka diidnayna way iska tegeen, tii aanu doonanay nagula shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay, war waa laydinla garanayaa, waxaana isku noqda, idinku isku noqda. Haddii aan ogolaasha jirin ma samayn kareen, waayo kun jeero horaa lanoola yimi waxaa iyo wax la noocoo ka badan oo ay ka suuroobi weyday dalka oo aanu diidnay oo taayadii qasab noqotay in lagula shaqeeyo. Marka adeer, dadkan masaakiinta ayaa lagu ciyaarinay 50ka sano leeleelayay.